Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma.
18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la'aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan.
Qaranka, qaranka,
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka hadlay calanka islamarkaana Somaliland. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey calanka laa ilaaha ila Allah qoran tahay ee islamarkaana dumarka ay gadaal dambe ku xiranaya. Sheekhu maanta baraha bulshada muuqaalkiisa ayaa haystaan dadka islamarkaana reer Somaliland siyaabo kala duwan ayay sheekha khudbadiisa uga falceliyeen. Bal hal mar sheekh waa kanay muuqaalkiisa isla daawan.
Oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba hedo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo.
Dadka diinta Ilaah aan baranin waxay leeyihiin sheekhu wuu isbedelay, sheekha haatan calanka waa lee karla'san yahay, sheekha weerar buu nagu soo qaaday. Weerarkuu muu soo qaadin, calankana sheekha ma necbana, laakiinse waxa jira ayuu sheegay. Yaa kuu baneeyey calan islamarkaana laa ilaaha illah ku qoran yahay inaad dumarkeena ay barada ku xirtaan? Laga yaabaa qaarkood inay birid qabaan, qaarkood laga yaabaa in wax kasto macquul sidee ku tahay. Sheekh maanta uu inoo sheegay hadalkiisa, ama qaado ama diid, adiga ku taalla, laakiin isagu waa sheekh Soomaaliyeed, waajib baa saarnaa, waajibkii saarnaa iyo cilmi uu lahaa uu kusoo gudbiyey. Ama khalad u qaado ama dhe sheekh waa la qalday. Waxay arki ku dhahayaan Sheekh Mustafa dowladda Soomaaliya lacag heysayoo lacag dowladda Soomaaliya ayaa lacag siisayoo waxaa lagu dhahay calanka Somaliland na u uri oo ka hadal oo islamarkaana calanka bahdil. Sidaas arrintu ma aha, wallahi bay sidaa ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa in la karaamiyo aad bay qurux badan tahay. Calankaas magac Allah ku qoran dee laa ilaaha ila Allah wax binaa runtii dhildhiila ma ahan, wax maanta gadaal dambe lagu xiran kara ma ahan, wax maanta dirac ama xijaab laga tolan kara ma aha. Waxaa la rabaa kelmaddaas in la ixtiraamo. Sidoo kale Somaliland waxay aada iskugu diyaarinayaan shacabka reer Somaliland siday ugu dabaaldegi lahaayeen 18 May. Bal hal mar sheekh kaloo ka hadlay 18 May iyo micnaheeda nafteeda waa kanaye, aa isla daawano.
18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la'aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan.
War Ilaahay ma caalamkan ma Ilaahay baa maamula mise dadkaa maamula? Caalamkan Ilaahay baa maamula. Soo Ilahay inaad wax ka doonta maaha. Ilahay maxaa wax lagaga doonaa? Biducaai waaaca. Ilahay inaad barido, wax wanaagsan aad doonaysa aad weydiisato, iyo Ilahay subxana wa tacala inaad adeecdo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, ilahay arrinkiisa waa u fududaynaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Taasay tahay in wax lagu raadiyo. Wax taqwaya diin lagu waayey, macsiyo ilahay in laga cadhaysiiyo marnaba lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarka isdhex qaadaya goob kastaba ha noqotee, Ilahay ha ka baqaan, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala ha uga toobad keenaan. Macaasida maanta aadka u muuqata ee bannaanka loola soo baxay ee lagu faanayo waxaa ka mid ah heesahan muusiga wata ama ereyadooduba ay xun yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khamrigu uu daahiro, dadka uu ka dhex muuqda, si muuqata loo cabo, hablaha heesaana ay dadka ka soo dhex muuqdaan iyo qalabka muusiga ee heesaha loo garaaca, inuu Ilaahay dadka ku ciqaabayo dhulgo iyo dhulgariiro iyo dhagaxaan cadaaba samada in lagaga keeno, iyo in la maskiyo oo la dooriyo, oo dad Ilaahay dooriyey dadku ay noqdaan. Xataa haddii jirhkoodu sidii Ilaahay u abuuray uu yahay, inuu Ilaahay quluubtooda dooriyo, ay noqdaan dad aan u fikir ahayn sida ay ahayd bani aadamka saxda ahi inuu u fikiro.
Sheekhan wuxuu ka hadlayaa dabaaldeg islamarkaan la isku diyaarinayo. Hadalka sheekh waxyaala badan buu ka hadlay wanaag ah, laakiin waxyar baa kasoo qaadanaya. Sheekh wuxuu dhahay, waxa maanta aan doonayno qofkii nagala jirto ama shaksi nagala jirto waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta waxa anagu aan raadinayno. Wuxuu la jeedaa ictiraafka in Somaliland loo aqoonsado waddan islamarkaana madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Intaas raadinaysaa. Dabaaldegadan ay sameynayaan ee waxna ay sameynayaan iyo diyaargarow tiradoon ay ku jiraan waxa weeyaan inay dadka u muujiyaan beesha caalamka inay waddan islamarkaana madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, amnina ka jiro, in micnaha ay noqdaan ayay micnaha muujinayaan, ayay ka micno tahay. Wuxuu leeyahay marka, war sidaasi ma ahna, dhankaa nagama jirte. Inaan ictiraaf helnaa ama dowlad aan noqonaa waxay la jirta ama ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. So wuxuu leeyahay, Ilaah aan raaligelino oo Ilaah aan ka baqno oo dabaaldegan iyo dumarkan ragga isdhex yaacayo aan joojino. Aad baa runtii ugu faraxsanahay in maanta culimadii Somaliland maanta ay si fiican u hadlaan. Culimada Somaliland maanta kulligood seefta ay gal kala baxeen. Sababtana waxa weeyaan, culimada marka hore waxaa lagu haysta xogaha waxay deereeyeen waajibaadkii saarnaa oo ahaa in bulshadoodu wax loo sheego. Soo Soomaali Maxamedi wax idiin sheegaya ama si gaar ah waalahaas markaa reer Somaliland, culimada hadalkooda qaata oo wax kasta culimada micnaha idin fareen qaata. Ayaga ayaa maanta runtii boos muhiim nagu jiraan. Waa dadka maanta diinta gacanta ku hayo, waa dadka maanta la rabo aqliyaadkan inay saxaan. So waxaa la doonaya marka diyaargarowgin iyo waxda iska daaso, Ilaahay subxaana watacaala raaligeli oo micnaha dowladnimada aad raadinaysane Ilahay micnaha ugu raali ku raaligeliya. Ilaah haddaa raaligelisaan ducaad la imaataana, wax kasta oo idin hagaagayaan. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqoto, waxaa kaa codsanaya channelka inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii ay hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.